Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa ciidamo tiro badan oo Somaliland ay soo bandhigtay. In ka badan 10,000 oo ciidan ah ayay diyaariyeen. Waxaa laleeyahay ciidamadan waxay qaban doonaan magaalada weyn ee markaasi Laascaanood. Waxay leeyihiin xaaladda isbedel deg deg ah ayaa markaasi ka imaan doona. Waan falaqeyn doonaa ciidamadaas tirada badan ee Somaliland soo bandhigtay iyo qorshaheeda. Magaalada Oog ayaa lagu soo bandhigay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo loogu yeeray magaalada Muqdisho, la sheegay inuu wadahadal toosa la geli doono dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana dhexaadinaysa sida naloo sheegay. Xogtaasna ayadana si toosa ayaan u falaqeyn doonaa. Waxaan ka falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, ciidankii laga diray Jigjiga oo gaaray gobolka City, kuwaasoo hadda xaaladda inay qaboojiyaan isku dayo, walow dadkii deegaanka la isugu yeeray, odayaashu ay isugu yeereen nabad markaasi la doonayo. Meeshii ciidamada Liyu Booliska lagu laayana in hadda ay ka socoto wadahadal, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ciidanka aad arkaysaan ee tirada badan ee lasoo bandhigay waa ciidamada Somaliland. Magaalada Oog ayaa lagu soo bandhigay. Saacadaha soo socdan waxaa kusoo wajahan taliyaha ciidanka xoogga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Cusmaan Gaaxnuug ayaa kusoo wajahan. Waxaana la sheegay inuu markaasi taliyaha u qudbeyn doono ciidamadaasi. Ciidankan tirada badan ee lasoo bandhigay waa ciidamo tababar dhamaystay iyo kuwo hore u joogay oo tababar dhamaystaa laysku daray. Hore kuwa u tababartay iyo kuwo hadda tababar qaatay ayaa laysku daray. Waxaa laleeyahay waxay qaban doonaan magaalooyinka waaweyn ee markaas ugu horeysa magaalada Laascaanood. Waxay kale tegi doonaan, la sheegay, Buuhoodle. Waxay kale tegi doonaan meesha la yidhahdo Tukaraq. Halkaas ayay xaaladooda noqon doontaa. Ciidamadan waa ciidamadii soo afjar lahaa SSC Khaatumo sida ay leeyihiin. Waxaa hogaamin doonaa, la yidhi, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, nin la yidhaahdo Mahad Cabaashe oo SC asagoo kasoo jeedo, iyo waxaa kaloo hogaamin doona taliye kaloo yidhahdo Cali Barre oo asaguna taliyaasha khabiirada ah, howlgalkana ka mid noqon doono. Halkaasi xaalad weyn ayaa kasoo socoto. Qorshooyinka la dejiyey waa in lix aag laga weeraro ciidamada SSC Khaatumo. Midda koowaad waa meesha la yidhahdo Gumeys oo toos loo weerari doono. Midda labaad waa Buqdharkeyn oo ayadana wejiga labaad noqon doonto. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa Qorlugud oo halkaasi ayadana laga weerari doono. Midda kale waxay noqon doontaa meesha la yidhahdo Dibqarax oo ayadana weerar toosa ee ciidamada SSB iyo kuwa kale ayana kasoo qaadi doonaan ee G36. Halkaasi ayadana waa aag kale. Aaga kalena waxaa la sheegay in meesha la yidhahdo Samakaab duleedkeeda waddo kasoo dhacdo inay ciidamada Somaliland ku imaan doonaan, halkaasna ciidamo markaasi ay dhabarjabin ku samayn doonaan ciidamada Somaliland. Lixdaas aag ayaa la doonayaa in SSC Khaatumo laga weeraro. Qorshahaas istaraatiijiyadana hadda magaalada Og ayaa lagu dejinayaa. De xaaladdu marka halis ayay gelaysaa. SSC Khaatumo ciidamo fara badan ayay keentay naftikeeda oo markaas ay u qaybisay inta aaga la sheegay ayay u kala qaybisay. Marka waxay leeyihiin xogteena inta badan banaanka laga ogyahay, waana isheeg diyaar garowga aan wadno si toos ayay isi ula socotaa. Marka dadkan waa dad walaalo ah, ilmaabti ilmeedo isku ah, xogna dheeraada oo saasana uma kala qarsano. Si toos inay isugu hanjabayaan ama dagaal u diyaar garoobayaan moogiye, waxba weyn uma kala qarsano. Ilahay waxaa leeyahay ha kala qaboojiyo dagaalkan lixda aag ee markaasi lixda weji laga soo weerari doono SSC Khaatumo meesha uu ku dambeeyo, iyo haddii markaasi laga gudbo oo nabad la qaatana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan kaloo aadaynaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu tegi doono magaalada meesha la yihahdo Muqdisho. Waxaa beesha caalamku ay sheegeen Axmedoobe inuu yimaado Muqdisho, islamarkaana lala kulansiin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna heshiin doonaan, wixii qaladaada dhexdooda jirana la xalin doono. Arrintaasi Axmedoobe ilaa iyo hadda may iyo haa midna moosan dhihin, laakiin warqad maadaama wasiirkiisa amniga shalay oo hadlay, wadahadalna codsaday, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cusmaan Dhuumaal ayaa wuxuu sheegay inay doonayaan in wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya, marnaba aysan doonayn in dagaalo iyo dhibaato ay markaasi sii socoto. Wuxuu sheegay wasiir Dhuumaal in xaalad halis ay Jubbaland wajahayso, dhaqaale la-aan iyo mid amni intaba inay wajahayso, isku socodkeeduna inuu xirmay. Wuxuu sheegay inuu Kismaayo isagoo tegi karin, uusan tegi karin Luuq, Doolowna uu ku xaniban yahay. Waxaa kaloo ku xaniban Doolow ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Marka wuxuu yidhi arrimahaasoo dhan markaas kusoo wada duubno, xaalad waxaa qalafsan ayay Jubbaland gashay, waxaana doonaynaa inaan wada hadal dowladda la galno. Hadday dowladda naga qaldan tahana nagala qabto, haddii anagu aan qaldanaha nala qabto. Sidaa daraaddeed markii shalay hadalkaas soo baxay, beesha caalamka ayaa isku xilqaantay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ee hadda laisku haysto xilkiisa inay markaasi waraysi toosa ay markaa wada yeeshaan ama ay isku yimaadaan, kadibna la dhexdhexaadiyo. Halkaas ayadana xoogo badan ayaa markaas kasoo gudbi doona hadduu la yidhaahdo. Wixii kasoo kordho heshiiskaas iyo wadahadalkaasi Xasan Sheekh Axmed oo u dhexeyn doono si toos ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan kaloon aadaynaa deegaanadii markaasi la sheegay ciidamadii faraha badnaa ee laga diray dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Jigjiga.
Ayaa hadda waxaa leeyahay waxay gaareen meeshii ciidamada lagu laayay, maadaama ciidamada la laayay Liyu Boolis ay ahaayeen dad shacaba hore isku dhameeyeen meeshaas ay jireen, oo dhimashada halkaas ay dhammaan ay ahayd dhowr iyo 20 qofood iyo kontomeeya dhaawaca labada dhinac dagaalka dhex maray iyo kuwa Liyu Booliska marka lagu daro, dad fara badan halkaas ku dhintay kuna dhaawacmay. Waxaa marka meesha gaaray hadda oo markaasi gaafureegaya ciidamada Liyu Boolis oo aada u tiro badan, saraakiil sarsarena ay la socdaan. Waxaa la sheegay taliya Gafeydha xataa inuu ku jiro ciidamada halkaasi gaaray, oo markaasi amar ku bixiyey in ciddii markaasi isku daydo inay wax dhaqdhaqaaqa sameyso in cagta la marin doono. Waxa la isku haysto maxay tahay? Waa dagaalkii ciidamada Liyu Booliska lagala hortegay markii ay dhexaadinayeen ciidamada kale ee markaasi dadka deegaanka oo halkaasi ku dagaalamay. Waxaa marka hadda la doonayaa, odayaashii ayaa la isugu yeeray labada dhinac ee dagaalamaysay. Waxaa la yidhi xabaddu waa inaad joojisaan. Marka xabadda joojisaan kadibna waa inaad la imaadaan qorshaha ee maxaa la yidhahdaa meesha lagu wada noolaan karo, iyo ciddii dishay Liyu Booliska ciidamadeeda in lasoo qabto ayaa looga baahan yahay. Hadday rabaan hal qof ha ahaado, hadday rabo 10 qof ha ahaado, hadday rabto 50 qof ha ahaato, waa in la keenaa oo sharciga ay maraan. Xaaladda qari iyo qari ay taagan tahay, Liyu Booliska taasay taagan yihiin. Dadka deegaankana way yaaban yihiin, waxay leeyihiin dadka waxa badayay aad ay u tiro badnaayeen, sideen markaas ku keennaa, see wax ku xalinaa? Marka xaaladdu qari qari ay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana muddooyinka lasoo dhaafa dhacdooyin kala duwan oo halisa ayaa ka dhacay, cid walbana dee see rabto ay u dhaqmaysay. Sababto dadka deegaanka ee dowlad deegaanka ku sugan ee 11 gobol, nin walba qorayo usoo iibsaday inuu geeliisa iyo xoolihiisa ku hardiyeysto. Haddii marka qabiil ay tagtana wuu la soo baxaa oo qaab qabiil ugu dagaalamaa. Haddii ay tagto wax kaloo dhacaya isagu u socdo, hadday yimaadaanna qoriga ula soo baxa, wuu la dagaalamaa. Haddii marka Liyu Boolis yimaadaana beesha kale iyo dad kale isqabteen dhexdhexaadiis dhahana, wuu kula dagaalamaa. Marka ninkan qoriga wato waxaa waa colaad ujoog waay, dagaal ujoog iyo dhib ujoog waay. Ummad Soomaaliyeedna dhib iyo dagaal horey uga soo daaleen. Waxaa marka hadda laleeyahay waa maanta socoto inay hirgasho oo meydkii wixii waa la kala aasay, in marka colaadii la qaboojiyo, nabadda labada dhinac la qaato oo labada beel halkaas ku dagaalantay nabad la dhex dhigo, kadibna Liyu Boolis gartooda loo galo ayaa hadda la qorsheynaya. Midda kale waxay tahay dadkii maxaa la yidhahdaa dagaalamay weli kalama foga, oo dadki inta la qabtay la kala fogeeyey, meelo fog la kala geeyo, la yidhaha war halkaas halkaas kala jooga, amnigiina markaasi qolo walba amnigeeda ha sugato, iyaysan xuduudkaas soo dhaafin, weli lama dhihin. Way is hor fadhiyaan, laakiin waxaa la yidhaha xabad ma ridi kartaan. Mid ka mid a hadduu xabad rido, kan kalena sida u bilaabo waay. Liyu Boolis hadday ku baxaana leesmadooda ayagana u bilaabanaysa. Ruuxaasoo dhibaato oo meeshaas ka jiro dowlad deegaanka, Ilahay ummaddaas ha kala qaboojiyo. Cagjar howlo badanaa ku furan, dad badanaa kacdoon ku ah, kursigiisa dagaal loogu jiraa in la qaato, waxyaaba fara badanaa odoo ku furan. Marka waxaa looga baahan yahay shirki BB iyo wuxuu ku mashquulsan yahay xisbiga iyo in la difaacayo, laakiin hoostiisa bahasha ka holcisa. Waxaan leeyahay marka deegaanada Dacwaaley wixii ka dhacay iyo kan hadda meeshan City wax ka socdo waa waxyaaba isku egeg oo isku qaab eg. Dadaas dagaalay, dadkii is dagaalay lasoo kala dhex galay, qaab maxaa la yidhaha qabiil isku dagaaleen, kuwii soo dhex gala la laayay, wixii waa wax isku qaab eg. Nin hadda Cabdiraxmaan Janaqoo la yidhaahdo maxkamadda ka tirsan jira wuxuu yidhi xalay iyo habeen hore isku eg ah. Waa run, habeen walba habeen kale wuu eg yahay oo isku qaab eg yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaasi la kala maxaa la yidhaha la kala nabadeeyo oo nabad ay qaataan, oo ciidanka Liyu Booliska dulmi maysa samaysan, dulmiga loo geystay laga daayo, oo mar walba dhibaatada loo geysanayo laga daayo. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas iyo maxaa la yidhahda dagaaladaas dowlad deegaan ka jiro iyo Canfartii oo iyadana jabhaddii ee markaasi loo sameeyey dowladda Itoobiya u sameysay oo Jabuuti ka tallaabtay oo iyagana la laayay, ayadana waa soo gudbi doonaa. Wararkeena dambe kuma maqli doontaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka maleesha kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.